Horeysa waxaan salaamayaa martidiina halkan isugu timid iyo madaxda qaranka ee ugu horeeyo wasiirka boostada iyo teknolojiyada. Waxaa kaloo aan salaamayaa agaasimaha sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa Jaamac Muuse Jaamac oo xaruntii dhaqanka inagala jooga, wariyayaashii baa inala jooga Radio Hargeysa iyo akhyaarta kale faraha badan iyo dhalinyarada dhammaanba halkan fadhida. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, waana idin soo dhaweynaya sida aada nooga ajiibteen yeedhmadii aanu idinku yeedhnay munaasabaddan maanta halkan aynu ku qaban doono. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ku dheeraan maayo hadalka, waxaan doonayaa inaan waxoogaa yar ka idhaahdo munaasabadani waxay salka ku hayso, siday kusoo bilaabantay iyo ilaa maanta halkan aynu soo gaadhnay. In yaroo guudmara inaan idin siiyo ayaan doonaya. Munaasabadani waxay socon doontaa Africa Science Week, sida ku qoran boorarka iga dambeeya. 5 maalmood ayay socon doontaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta waa furitaankii, 4 cishoo kalena way socon doontaa insha Allah. Waxaa lagu soo xusayaa arrin ay qabanqaabiyeen dadka aqoonta leh ee Afrika u dhashay, ay la kaashadeenna dadka kale aqoonta leh ee dunida, oo ay qabanqaabinayso African Institute for Mathematical Science, ama loo yaqaano markaas soo gaabiyo AIMS, ayaa arrintan soo bilaabay dabayaaqadii 2020kii markii waktigu ahaa. Sanad walba waxaa lagu qabtaa wadamada Africa ayaa lagu qabtaa. Nasiib wanaag, sanadkan waxaynu ka mid nahay. Sanadihii hore waddankan dariskeena ee Soomaaliya qaadan jiray, laakiin sanadkan nasiib wanaag waxaynu ka mid nahay 11 waddan oo inagu aynu ku jirno oo laga hirgelinayo, oo bariga iyo bartamaha Africa ayaynu ka mid nahay. Wadamada kale Africana waa laga hirgelinayaa, laakiin sida la isu raaraaciyey 11-kaa waddan baynu ka mid nahay. Ururkan AIMS la yidhaah haddaba waxa uu ku yaalaa wadamada South Africa, Ghana, Tanzania, Cameroon, Senegal. Xaruntiisuna waa Rwanda, magaalada Kigali la yidhaah. Ururkan waxaa loogu talagalay in uu ka shaqeeyo sidii loo kobcin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa aqoonta sayniska, mathematicska iyo engineeringa ee dadyowga reer Africa. Sababta reer Yurub iyo dunida kaleba waxay garwaaqsadeen in qaaradda Africa ay hodan ku tahay marka ugu horeysa resources. Resourcesna waxaa laga faa'iidaysan karaa marka dadkeedii loo helo iyo aqoonteedii. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay Afrika ka horumariyaan oo gacan qabtaan dhanka cilmiga sayniska, mathematicska iyo engineeringaba, si markaa looga faa'iidaysto resourceska ku jira, dadkeeduna ay horumar iyo nolol u gaadhaan. Marka waxa la sameeyey ururka AIMS oo dhammaantii ay ka mid yihiin dad aqoon leh oo u dhashay qaaraddan Africa. Waxaa markaa hoos yimaada halkan meel platform ah ay isugu yimaadaan dadka aqoonta leh ee sayniska iyo amuuraha ku takhasusay oo dhan. Waxay u bixiyeen NEF, waa Next Einstein Forum. Einstein waa wada garanaysaan, waa khabiirkii caalamiga ahaa ee culumtan nuclear science-ka leaderka ka ahaa dunida. Marka waxay mottoha ay ku shaqeeyaan ama halkudhiga ay ku shaqeeyaan waxa weeye in Africa uu ka iman karo qof lamida Einstein. Marka waxay u bixiyeen munaasabadda sanad kasta lagu qabto Africa Next Einstein Forum ayay u bixiyeen. Waxaa iman kara, macnaha waxay leeyihiin qof lamida Einstein oo Afrikaan ah. NEF bay markaa u bixiyeen organizationka. Wuxuu leeyahay ururkaas NEF la yidhaahdaa afar program buu qabtaa. Midi waxa weeye NEF Global Gatherings wax la yidhaahdo. Macnaha waxay isugu yimaada dadka sayniska iyo Aqoontaa sare leh ee dunida ee waaweyne caanka ah baa isugu yimaada meel ka mida qaaradda Afrika, gaar ahaana waddanka Ruwanda. Waa marka wadannada Afrikaanka ah munaasabadan maanta aynu laynoo furi doono oo kale ay dhammaato, waddan walba ayaa halkaa la isugu tagaa. Markaasuu waddan waliba soo bandhigaa dhalinta ama dadka aqoonta leh ee waddankoodu uu hayo. Markaasaa halkaa go'aano dambe lagu qaataa. Marka qolada NEF la yidhaahdo oo ah platform ah ayaa ka shaqeeya. NEF Policy Institute baa jira isaguna, oo siyaasadda guud ee lagu dhaqayo ee lagu horumarinayo sayniska iyo aqoonta ka shaqeeya. Waxaa kaloo jira NEF Community of Scientists wax la yidhaahdo, oo Afrikaan iyo ummado kaleba ku jiraan, Afrikaan se u badan, ayaa iyaguna waxay leeyihiin meel kulmisa oo isugu yimaadaan dadka scientistska oo dhan ee sayniska iyo aqoonta culumta sayniska ku fiican. Waxaa kaloo jira oo kaana hoos yimaada fellows wax la yidhaahdo, ama meel aqoonta loogu siyaadiyo oo waxbarasho iyo deeqo waxbarasho iyo brogramo waxbarasho aqoontooda loogu siyaadinayo ayaa halkaa lagu hirgeliyaa. Waxaa kaloo jira oo ka ugu muhiimsana NEF Ambassadors wax la yidhaahdo weeyaan. Innagu sanadkan oo keliya aynu nasiib u helnay, waxaana halkan inala jooga qofkii reer Somaliland ee ururka AIMS ay u doorteen inuu noqdo NEF ama NEF Ambassador for Somaliland, oo waxaynala jooga Cadnaan Cusmaan oo halkan iga soo eegaya. Waa garan kartaan nin dhalinyaro ah oo da-daasa oo sameeyey dadaal intaa leeg oo uu kula xidhiidho ururada caalamiga ah oo ay u aqoonsadeen isaga iyo dalkiisiiba inay soo dhoweeyaan, inaanu dadaal yar ahayn. Idinkana sidaas oo kale ayaa laydinka rajaynayaa in idinkuna uga qayb qaadataan horumarka waddanka. Waana tusaale wanaagsan oo iminka ina hor taagan. Maxaa haddaba dhacay? Waxaa dhacay dadaalku halku ka bilaabmay waxa weeye horta inuu ka qayb galo tartanka proposal in loo gudbiyo qolada AIMS la yidhaahdo ama African Institute of Mathematical Sciences, inuu gudbiyo proposal. Nasiib wanaag, faanna ma aha, waayo aad baan uga warhayaa, waxaynu nasiib wanaag uu ku guulaystay Cadnaan Cusmaan proposalkii ugu wanaagsanaa ee qaaradda Afrika laga soo qoro in Somaliland isagoo u dhashay ay aqbalaan, oo weliba ay u soo diraan warqad ammaana oo mar alla qof kasta u baahda loo hayo lana siin karayo, oo iyagu ay soo saxeexeen iyagoon arag weli, hawadaguna ay ka xidhiidheen. Waa dadaal aan yarayn, waa nafurid aan yarayn. Waxaa dabeeta dhacay, proposalkii markay aqbaleen waxay yidhaahdeen, mar haddii aad diyaar u tahay inaad ka hirgeliso urur Somaliland ay leedahay oo halkaa idinku qoran aad arkaysaan waa Somaliland STEM Organization, aada hirgeliso oo aada dhaqaajiso haddaad doonayso, annaguna waxaanu kuga caawinaynaa qadar yaroo maala oo aada isugu keento dadka, oo ururka dhismadiisii maaha, laakiin dalkaaga dhismihiisii iyo dadkiisii inaad isugu yeedho oo aad tidhaahdo, "Waar adduunyadu way idiin soo jeedaa, idinkuna ismuujiya oo is iibiya ayaanu kaa rabnaa," bay yidhahdeen. Marka hadalka waan ku dheeraaday. Munaasabadeennana waxay ku saabsantahay in sayniska, mujtamaca iyo siyaasadda iyo dowladaha Afrika sidii la isugu xidhi lahaa weeye. Marka inaguna Afrikaynu ka mid nahay, marka waxaynu doonaynaa inaynu isku xidhno sayniska, technology-ga, mujtamaceenna iyo siyaasadda dalkeenna. Intaaba in meel la isugu keeno weeye ujeeddada ururkan Somaliland STEM Organization, oo iyadoo ujeeddadu tahay inay kor u qaaddo culumta sayniska ee lagu horumarinayo dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaa kaloo u ah halkodhig, sidaan horeba idinku sheegay, in next Einstein uu ka iman karo Africa, aan nidhaahno Somalilandna wuu ka iman karaa. Marka hadalkii waan ku dheeraaday. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa, iyadoo waktiguna uu isa soo guraayo, intiina halkan hor fadhidee dhalinyarada ah iyo in kaloo badan iyo madax dowladeed iyo jaamacado Wakti badan baanu gelin lahayn inaanu isugu yeedhno, laakiin saddex shay baa ayaa lugta naga xidhay. Taana ictidaar baanu ka muujinaynaa, waa naga raalli ahaanaysaan, waayo intan dee in ka ballaadhan ayaanu doonaynay, laakiin sanadka dambe oo tanoo kale dhici doonto ayaanu kasii tabaabulshaysanaynaa. Tani deg deg bay noogu timid. Tusaale yar baan idin siinayaa: 8-dii bisha ayaa 7000 oo fan ahoo la yidhi dee sharaabka iyo waxaan ku bixbixiyo dadka isugu yeedh. Inta kale iyagoo filaaya oo intaa saddexlaabkeed ahayd qiimeyntii aanu u gudbinay dee in waddanka laga contribution lagu keeno. 8-dii bisha intii usoo bilaabeen, 19-ka bishana waxaa la yidhi programkiina bilaaba. Waa imise? Waa 11 casho. Nooma suuro gelaysa. Markaa go-aan adag buu qaatay ururkan uu ka mid yahay, uu ka madaxda yahay, Somaliland STEM Organization, uu Cadnaan ka madaxda yahay. Go-aan adag buu qaatay oo ah intaa yara layna siiyey wixii ay inoo gaadho aynu samayno, waayo Africa mar bay waxaan ka wada dhacayaan, markaa kama dambayn karno. Markaa sababtaasaan ugu kaliftay inaanu arki weydaan dad fara badan oo dowladda madaxdeediia iyo jaamacadihii iyo dadkii institutionada waaweyn oo dhan aad arki weydaan. Inkastoo qoraal ahaan aanu kula xidhiidhnay cid walba, haddana dadkeenu waa iska cagculus iyo waa garanaysaan, fundraising maanaan samayn karayn, waqtina maanaan hayn. Ta kale dhacday waxa weeye waxaynu ku jirnay xilligii doorashooyinka oo arkayseen kaadhadhkii iyo wixii baa la qaybinayey. Madaxdii dowladda xataa qaarkood waanu arki kari weynay, oo wasiirka waxbarashadu ka mid yahay, oo way ogyihiin wasaaradda waxbarashada dee agaasimihii saasuu inoogu yimi, wasiirkii wuu inoo iman kari waaye, wasiirka xigeenkina wuu inoo iman kari waaye, qaar badan oo kalena waanu arkiba kari weynay wasaaradihii. Waxaa kaloo mushkilad noqotay iskuulladii, ma garanaysaa, waktigii imtixaanaadka iyadana lagu jiray, wiigii imtixaanaadka oo isna soo gabagaboobaya 22-ka, oo taasina keentay in wasaaraddii waxbarashada noo muhiim ahayd haddana iyadana aanu arki kari weyno. Marka munaasabadeennani waa sidaan hore u sheegay, waa mid wakti badan iyo dadaal badan la geliyey, idinkana laydinkala rabo inaad nagala sii shaqaysaan haddii aan la yidhaahdo. Ardaydiinna iyo aqoon-yahanadiinna halka fadhiyaana 4ta cishee soo socdaba programka uu idin hor yaallaa. Wax idiin diidayaa ma jiraan inaad ka qayb qaadataan, wax idiin diidayaa ma jiraan inay idinku is iibisaan oo adduunyada iska iibisaan, waayo online bay nagula socdaan iminka qolada shirka soo qabanqaabinaysa ee caalamiga ee wadannada Afrika oo dhan online bay kula socdaan. Informationka halka ka baxa waa loo dirayaa. Dee markaa inaga geejiya ayaan idin odhan lahaa, waayo kuwa wax loo doonaya waa idinka.